Kulanti wacan, soo dhowaada. Mowduuca maanta waxaynu kaga sheekayn doonaa sirta guusha. Waxaa la yidhaahdaa ficilku waa furaha aasaaska oo ah dhammaan guusha. Guushu ma aha fursad meel taalla, se waa mid u baahan oo hagarbixid, dadaal, tacab iyo culays warwar badani ku xeeran yahay. Sidoo kale guushu waa hadaf, hiigsi, han, himilo, yool iyo qorshe u baahan sees adag. Guushu ma aha u dhalasho ee waa tacab, talo, tusaale, tiigsi iyo tamarin ilaa aad ka gaadhayso hadafka aad jeexatay gaadhistiisa. Tallaabooyinka soo socda waxay kaa caawin doonaan inaad guulaysato idamka Ilaahay. Kow, qiimayn. Qiimayntu waa garashada qiimahaaga. Tallaabadaada koowaad inaad ka bilowdo qiimayn waxay kaalin weyn ka geysanaysaa seeska guushaada. Sidoo kalena waa ogaanshaha halkee ayaad joogtaa, halkee ayaad u socotaa, maxaan ku wanaagsanahay, maxaan ku liitaa, maxaan ku gaadhi karaa figta sare ee guusha aan haybinaya gaadhisteeda, maxaa caqabado ay haystaa, iyo sidoo kale fursadaha tirabeelka ah ee sallaan u noqon kara guushaydu maxay yihiin. Ilaa aad ka garanayso qiimahaaga qofeed. Soo qaado buug iyo qalin, kadib isqiimee, beddel wixii dib kuu dhigaya, wax ka beddel fursadaha aad haysato oo si fiican uga faa'iidayso si aad uga midho dhaliso riyooyinkaaga. 2, yool. Sheekh Mustafe ayaa lahaa odhah aad u mug weyn oo ahayd: qof kasta qiimihiisu waa inta uu ku hamiyayo ama ku warwarayo. Isqiimayn kadib waxa kuu soo baxay halka aad joogto iyo halka aad rabto inaad u dhaqaaqdo. Lahaanshaha riyo ama hadaf nololeed oo aad xaqiijisaa si aad sees uga dhigato tallaabada aad maalin kasta qaadaysaa waa mid mudnaan leh. 3, qorshe dejin. Inta badan howl maalmeedkaagu waxay ku salaysan yihiin yoolalkaaga nololeed. Hadaf aan qorshe dejisan lahayni waa riyo maalmeed. U jajabi hadafkaaga qorshe sannadle, 6 biloodleh, 3 biloodleh, bille iyo toddobaadleh. Tanina waa tallaabada ugu fudud ee aad maalin kasta hore ugu socon karto si aad u gaadho hadafkaaga sannadlaha. 4, mudnaan siin. Maahmaah ayaa tidhaa: haddaad laba bakayle caydhsatid isku mar midna gaadhi maysid. Qofka muslimkaa waxaa waajib ku ah inuu hadafkiisa weyn ka dhigto janno gelid. Hadaf kasta oo nololeed oo uu leeyahayna waa inuu u adeego ka midho dhalinta hadafka weyn, sidoo kalena aad garato ujeeddada lagu abuuray una dadaashid. 5, mashquuliyayaasha. Xuduudo caafimaad qaba ayaad u baahan tahay si aad u xakamayso codsiyada tirabeelka ah ee ka imanaya baraha bulshada, asxaabta iyo ehelkaba xaaladaha qaarkood. Gumaysiga casriga ayuu wuxuyna dafirsiiyey wakhtigeennii oo ah cimrigeennii. Xasan Al-Basri waxaa laga hayay: bani Aadamow, haddii maalini tagto waxa tegey badhkaa. Guul iyo hadaf xaqiijin ka dheer qof aan u maaro helin hab adeegsiga baraha bulshada wakhtigan. Isku day inaad mudnaan siiso baraha bulshada adigoo isku qiimaynaya baraha aad u baahan tahay inaad maalin kasta isticmaasho, kuwa aad toddobaadkii u baahan tahay, kuwa aad 2 toddobaad u baahan tahay, kuwa aad bil u baahan tahay, iyo sidoo kale kuwa aan muhiimba ku ahayn. Sidoo kalena mudnaan sii wakhtiga aad gelinayso baraha bulshada. Intaa kadib iska xidh oo ka shaqee ka midho dhalinta hadafkaaga nololeed. Ma jiro qof ka baqaya guuldarrada ilaa uuna weligiis guulaysan. 6, hage. Noloshu kama maaranto hagee, qof aad ku kalsoon tahay oo ku haga, kula taliya, kula qiimeeya, ku kaaba, kuu iftiimiya, kuu sharaxa, ku fahansiiya, islamarkaana ku hordhiga weydiimo aad ku marinsaxato si aad uga midho dhaliso yoolashaada nololeed. Waxaad ka leexani intaas oo haadaamood oo aad ku dhici lahayd haddii aad toos iskugu daydo shay walba. Qodobka toddobaad, xidhiidhada. Dadka himada sare leh inaad ku xidhataa waa mid ka mida sallaanada guusha. Sida Sheekh Mustafa sheegay, dad baa jira guusha furayaal u ah, sharkana xidhayaal u ah. Ku xidho dadka dadaalaya ee waxbaranaya, waxbaadhaya, sidoo kalena mar kasta heegan ugu jira sidii ay u guulaysan lahaayeen. Ugu dambayntii, maskaxda ku hay in guusha ay horseedaan: 1, doonis xooga; 2, halgan joogtaa; iyo 3, rumaysnaanshiyaha yoolka aad u socoto. Mahadsanideen.
Kale oo intaa dheer, abka Somali Jobs oo aad kala soo degi karto Play Storeka iyo App Storeka labadaba, kuna saamaxaya inaad la socon karto hadba fursadaha cusub ee la baahiyo. Booqo somalijobs.com oo hel shaqadii aad ku taamaysay abid.